حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. يا مسلمون ومن سواكم للحمى إن كشرت عنا بها الأخطار. يا مسلمون ومن سواكم.
الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله تبارك وتعالى أن يثبتنا على الحق وأن يميتنا على الحق وأن يحيينا مع أهل الحق، إنه جواد كريم. أيها الإخوة الكرام والأخوات، موضوع aan rabo wakhtigan in sha Allah inaan kaga hadlo waa mowduuca athabaatu cala alxaqi, in xaqa lagu sugnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxuu naga dalbay oo u ah qof kastoo muslim ah inuu xaqa ku sugnaado bacda id hadaahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Waa wax qof walba laga rabo muslim ah. Mowduuca ahamiyadiisa waxay ka muuqanaysaa oo aan rajaynayo ragga mu'tamarka diyaarinayo inay u doorteen in maanta mujtamacaadka jiro ee muslimka ah inay jiraan fitan fara badan oo ay mucarad u yihiin iyaga iyo eheladooda, ama ha joogaana dalalka muslimiinta ah ama ha joogaan dalalka dibadaha ah oo aad ay ugu fara badan tahay fidnooyinka, iyadoo ay aad u fara badan yihiin shubhooyinka iyo shahawaadka, iyadoo ay aad u fara badan yihiin waxyaalaha ku dhiirigelinaya qofka inuu ka fogaado xaqa ama inuu ka lumo waddada Ilaahay oo toosan casa wajal, iyadoo ay aad u yar yihiin waxa kugu dhiirigelinaya khayrka iyo waxa kuu soo jiidayo Ilaahay cabsidiisa casa wajal. Saa darteed ayaa mowduuca loo doortay inuu noqdo mowduuca lafdhabarta ah ee shirka kan lagaga hadlayo, waana ikhtiyaar jayid ah runtii, jazaahum Allahu khayr. Waxaa kaloo mowduucan sabab u ah in laga hadlo ahamiyadiisa ku jirtaa Insaanka qalbigiisa oo aad iyo aad u gadgadoomid badan iyo insaankoo daciifa, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wakhuliqa alinsaanu daciifa. Sida xadiis Imaam Axmed uu wariyey, saxiix aljaamicna ku yaalla, uu leeyahay nebiga calayh isalaatu wasalaam: inamaa mathalu alqalbi ka mathali riisha fii Asli shajara yuqallibuha ariixu dahran libatnin. Wuxuu leeyahy nebiga calayh isalaatu wasalaam, qalbiga bini aadamka waa sida baalka oo kale, shimbirka. Baalka waa aragteen, marna wuxuu u gadoomaa dhanka dhinac buu marba u dhacaa markay dabaysha gedgediso. Marka qalbiga insaanku waa saasoo kale u yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam, yacni waa rogrogmad badan yahay, meeshuu joogay ma joogayo. Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: wamaa sumiya alinsaanu ila linasyihi wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Insaanku waxaa insaan loogu magacaabay waa halmaan badan yahay. Insaanku qalbigana waxaa loogu magacaabay qalbi wax kale maaha, waa rogrogmadkiisa iyo gedgadoonka. Marka inuu ku sugnaado xaqa waa arrin aad iyo aad in mar walba laga hadla u baahan. Marka maadaama uu aad khatarta u tahay qofka muslimka inuu ka inxiraafo xaqa, waxaa waajib ah, Ilaahayna subxaana wa tacala wax badan ku celceliyey, in qofka la xasuusiyo had iyo jeer waxyaalaha qofka ku kaalmaynayo Ilaahay inuu ku sugnaado xaqa oo uu Ilaahay ku dheganaado caza wajal. Marka insha Allah waxaan ka hadli doonnaa Ilaahay wuxuu dadka ku boorriyey, wuxuu u sameeyaa asbaabo caza wajal, waana u caddeeyaa xaqa dadka. Rusul buu Ilaahay u soo diraa subxaana wa tacaala. Marka qofka haddii wasaa'ishaas uu raacana Ilaahay oo Ilaahay waafajiyo, waxay u badan tahay inuu xaqa ku sugnaado. Haddii ay wasaa'isha uu ka leexdo, Ilaahay garab maryana, waxaa laga yaabaa inuu qofka inuu lumaa dhici karta, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah marka wasaa'isha qofka ku kaalmaynayso inuu xaqa ku sugnaado, waxay ku caddahay Qur-aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo taariikhdii rususha bay ka muuqataa. Waxa ugu horreeyey waxa oo awal shay ah oo qofka ku kaalmaynaya inuu xaqa ku sugnaado waxa waaye aliqbaalu cala alqur'aan. Qofka inuu Qur-aanka inuu u jeesto xaggiisa, aliqbaal cala alqur'aan, inuu u jihaysto xagga Qur'aanka. Iqbaal markaan leenahay waxaa u jeednaa qofka inuu u jeesto, macnaheeda qalbigiisa iyo kulligiisa inuu Qur-aanka ku jihaysto oo Qur-aanka akhriyo. Qur-aanka waa Ilaahay hadalkiisii caza wajal, waa culus yahay, waa xariggii Alle oo adkaa, waa nuurkii caddaa, si Ilaah noo sheegay subxaana wa tacaala: wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka Ilahay wuxuu le subxaana wa tacaala ruuxaan ku magacaabnay Qur-aanka, kadalika waxayna ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaab, ma aadan garanayn Nebi Allo waxa kitaab la yidhaahdo, wala aliimaan, iimaanna ma aadan garanaynin, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa, waxaan ka dhignay nuur aan ku hanuunino ciddii aan doono. Marka Allah wuxuu le subxaana wa tacaala: walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka Qur-aanku waa nuurka qofka muslimka ah ee masdarka Qur-aanka ah inuu cuskado ayaa loo baahan yahay. Qofkii raaca Ilaahay waa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Qofkii dadka ugu yeero Ilaahay waa hanuunin, wuxuu ugu yeeray dadka jid toosan. Marka Qur-aanka wuxuu ku yahay wasaa'isha ku sugayso. Marka u horraysa nuuraa Ilaahay ku siina subxaana wa tacaala: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Marka qofka Ilaahay islaam waxyaalaha qalbigiisa qofka Ilaahay uu ku sharxo waa Qur-aankan. Marka Ilahay Qur-aanka ugu sharxo, nuur baad ku sugan tahay markaa Rabbiga xaggiisa kaada caza wajal. Marka Qur-aanku waxaa loo soo dejiyey si kala soocsoocan baa loo soo dejiyey.
Oo in yar in yar baa Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Sababta in yar yar loogu soo dejiyey Ilaah baa sheegay subxaana wa tacaala, oo waxa waaye dadka in qalbigiisa ay u galo Qur-aanka oo uu ku sugnaado, sidii Alla yidhi subxaana wa tacaala: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Maxaa loogu soo dejin waayey Moxamed Qur-aankoo duuduuba? Maxaa loogu soo dejin waayey? Ilaah baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalika, ay saasaan u soo dejinnay, in yar in yar baa loo soo dejiyey, linuhabbita bihi fu'aadak, si aan qalbigaada ugu sugno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Waxaan u dejinnay in yar in yar. Waratalnaahu waa kala dhigdhignay, tartiilan kala dhigdhigid ayaan kala dhigno Allah subxana wa tacaala. Marka yacni waxa waye Qur-aanka qofka hadduu ku tadabburo akhriyo oo Qur-aanka kan uu u jeesto oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo, waxay u badan tahay inuu qofka Ilaahay sugo subxaana wa tacala. Ilahay hana sugo caza wajal oo xaqa hana ugu sugo. Walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Allah wuxuu le subxana wa tacaala kuma keeno tusaale, kuma keenaan waxyaalo shubha ah kuma keenaan, ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Waxaan kuu keennaa Qur-aanka, xaq baan kuu keenaynaa iyo tafsiirka ugu wanaagsan. Macnaha shubho kasta oo laguu keeno Qur'aanka waa kaaga jawaabaya, waa kaa fiyoobaynaya. Weliba wuxuu kaa fiyoobaynaya fiyoobayn aad iyo aad iyo aad u bogsiiye leh ayuu kaa bogsiinayaa oo aadan u baahnayn in dib lagugu noqdo. Marka Qur-aanku waa sidaa waay. Qur-aanku wuxuu kugu beerayaa iimaanka, nafsadaadana waa daahirinayaa, wuxuu kugu xirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa Qur-aanka akhriso, qalbigaada markuu aad u wareero oo aad shubhooyin badan kugu yimaadaan oo aad wareerto, Qur-aanka haddaa akhriso wuxuu kuu noqonaa Qur-aanka bardan wasalaama ayuu u noqonayaa. Marka dabaylaha fitnada iyo fitanta aadka u fara badan ee qofka mu'minka u tacarudayo, yacni waxay noqonaysaa marka Ilahay inuu ka nabadgeliyo subxaana wa tacaala, qalbigiisana qofka uu xasilo. Qofka wuxuu ku siyaadinaya Qur-aanka waxyaalaha saxiixda iyo qiyamka fiican buu kugu abuuraya Qur-aanka, oo qofka uu awood u yeelanayo markaa inuu wax kasta oo ku hor yimaado inuu miisaan saari karo oo miisaankaas uu ku xukmin karo. Marka xukunkiisana uusan ahayn xukun isbeddelaya oo maanta wixii la qurxanaa berri ay la foolxun yihiin, saa dambe wixii la foolxumaa maalinta ka dambaysa ay la qurxan yihiin. Qof maalinba meel taagan uusan ahayn. Qur-aanku wuxuu kaa dhigaa qof leh qiyam haabit ah oo aanan marnaba nuuxnuuxsanaynin. Shubhooyinka acdaada islaamka ay keenayeen iyo gaalada iyo munaafiqiinta ay keenayaan waa kaa radinaya Qur-aanka. Nabi Ciise waxaa la yidhi waa wiilkii Ilaahay. Malaayiin iyo thousands oo dad ahaa rumaysan. Waa yaabaysaa, maxay u rumaysan yihiin dadka faraha badan? Maxay saa qofku waxaa galaya shubhaa gelayso, waxaan armay in yar xaq ka yihiin xataa. Ilaah subxana wa taala Qur-aanka kaaga jawaab, wuxuu ku leeyahay: ina mathala Ciisa cinda Allah kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun. Qur-aanka akhri, fiiri, waa jawaab shaafi ah waay. Ciise wuxuu la mid yahay Nebi Aadan oo kale waay. Ilaahay ciid buu ka abuuray Nebi Aadan, waxaana la yidhi kun fayakuun, finishid, waa dhammaatay. Qur-aanku khalaas, jawaab kale ma rabtaa, meel laga aada ma leh. Nebi Aadan hooye aabba ma lahayn. Asaga hadda wiil Ilaahay hadduu noqonay, asagaa wiil Ilaahay noqon lahaa. Haddaadan Aadan wiil Ilaahay u aqoonsanayn, waay Ciisa ugu aqoonsantahay inuu wiil Ilaahay u yahay? Waa dhammaatay. Qur-aanku waa kaa daaweynaya, shifa kaamila. Kaana yaakulaani طacaam undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma ndur anaa yufakuun. Allah sa subxana wa tacaala. Ciise iyo hooyadiis ma ahayn laba ilaah ma ahayn. Kaana yaakulaani طacaam, raashinkay cuni jireen. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma ndur anaa yufakuun. Waa loo caddaynaya qofkii leexsan waa gaarkiisa. Marka Qur-aanku wuxuu ku siinaya jawaab shaafi ah. Qur-aanka marka nebiga calayh isalaatu wasalaam qaylada ka badato oo aadka dagaalku ka bato, culayskan laga badiyo, Ilah wuxuu leey subxana wa tacala, walla hadla waxa le: maa wadacaka rabbuka wamaa qala.
Rabbi kaama tegin caza wajal. Nabiyu markay yidhahdeen rabbuku waxyi ka daahay oo yidhaahdeen Moxamed wuxuu rabbigiisaa ka tegey, qur-aankaa soo dega waxaa leeyahy maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Maxaa u malaynaysaa nabiga taasiirka ay ku leedahay qalbigiisa calayh isalaatu wasalaam xaaladda markaa la joogo? Maa wadacaka rabbuka wamaa qala, kaama tegin rabbiga, waa kula jooga alla caza wajal. Qalbigiisa waa degaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa markay yidhahdeen qur-aanka waxaa la yimid dad kale ka bartay qur-aanka. Waxa kan maaragtay waa markay qur-aanku cusub yahay, wakhtigu cusub uu soo dego, awdaacda bey'ada marka uu ku soo degayna ay tahay bey'a yacni jaahili ah oo ka duwan 100% qur-aanka waxa uu ka hadlayo, waxaa laga yaabaa in nebiga shubha ay jug ay u geysato, waa u geysanaysaa dabcan, waa saamaynayaan, waa bashar nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka Allah ka jawaab wuxuu lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Ninka ay ku leexinayaan carabkiisa waa cajami, qur-aanka kana waa caaf carabi cad waay. Ilaah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, waxay yidhi munaafiqiinta waxay yidhaahdeen maaragtay, waxay yidhaahdeen hana fidnaynin bay yidhaahdeen. Dagaalkii Tabuuk marka loo socday wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi munaafiqiinta ka mid ah, haweenkii gaalada haddaan arka nebiyo waa ku fidnooba, iskama celin karo, marka ha ay fidnaynina iska kay dhaaf. Markaasuu qur-aanku wuxuu alaa fi lfitnati saqatuu, alaa fi lfitnati saqatuu wa ina jahannama lamuxiidatun bilkaafiriin. Iidan lii walaa taftinii buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qur-aanku waa u jawaab, alaa fi lfitnati saqatuu. Fitnada lafteeduu ku dhex jira markuu nebiga ka haray calayh isalaatu wasalaam, oo dagaalkii uu ka haray, oo islaamka dacwadiisii iyo ximaayadiisii uu ka haray, halka uu fadhiya fitnada kaluu sugaa maxay tahay? Alaa fi lfitnati saqatuu wa ina jahannama lamuxiitatu bilkaafiriin. Markii nebiga calayh isalaatu wasalaam uu markay Xudaybiya ka soo noqdeen, qur-aanku Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa in ay maaragtay uu siin doono khanaa'im fara badan. Wuxuu tahbiitinayaa saxaabada ridwaanullahi calayhim inay guulo badan heli doonaan, in maaragtay dad badan oo munaafiqiinta ay dhihi doonaan aan idin raacno, oo markaas ay dhihi doonaan ina raaci maysaan, qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila bal kaanuu laa yafqahuuna xadiida. Allah subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu uga sheekeynaya mu'miniinta, waxaa leeyahay guulaa heli doontaan, waxaa khanaa'im badan baa Ilahay idin siin doonaa subxaana wa tacaala. Maaragtay saas qur-aanka marka waa tahbiitinayaa, yacni saas oo kale latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin laa takhaafuun facalima ma lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Yacni waxa waye waa wasaa'il habaat oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku habaatinaya saxaabada ridwaan ullahi calayhim, maadaama qur-aanka kanuu yahay masdarkii ay ka cabaayeen. Meesha waxaan ka garanaynaa qofka haddii qur-aanka uu ku xiran yahay oo qur-aanku u jeeda xaggiisa, iyo haddii bini aadan aad ku xiran tahay ama mabda' kale aad ku xiran tahay, xoogga u kala dhexeeyo iyo quwada u kala dhexeeyo. Marka masdarka xoogga waxa ugu weyn oo muslimiinta ay ka heleen waa qur-aanka kan. Qur-aankana akhriya, hoos u fiiri qur-aanka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, Allah saas u subxana wa tacaala. Qur-aankan ma fiirinayaan miya? Hadal Ilaahay waa subxana wa tacala culus waaye, aad iyo aad u culus yahay qur-aanka, laa taqadi cajaa'ibu, waa wax yaab la waaye, walaa yashbacu minhu alculamaa, dadka ahlu cilmigana kama dhargaanba. Waxaa ka mid ah marka qur-aanka waa masdarka ugu weyn oo qofka muslimka ah ku ihbaatinayo xaqa, ku ihbaatinayo tadabburkiisa iyo akhrintiisa iyo maaragtay barashadiisa iyo tafsiirkiisa dhegaysigiisa iyo xalaqaadkiisa tegiddiisa iyo akhrinta maalin walba aad akhriso inta ay awooddaada tahay. Juz qur-aan haddaa akhriso maaragtay subax haddaa akhriso, intaa akhrin kartid qur-aankiina akhriso, wasaa'ilka habaad ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha kugu kaalmaynaya xaqa in lagu sugnaado camalka saalixa ah. Qofka camalka saalixa ah oo inaad ku dadaasho wixii khayr laguu sheegay, wax alla wixii khayr laguu sheego inaad camal geliso oo aad ku dhaqantid, camal saalixa fara badan inaad samaysatid.
Waa waxay wasaa'isha kugu sugaysa waaye xaqa. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu sugaa kuwa alla rumeeyey hadalka xaqa ah Ilaahay ku sugaa subxaana wa tacaala adduunyada inta la joogo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa sugaa qabriga markay galaan iyo qiyaamaha. Ilaahay wuxuu ku sugaa kelmadda xaqa ah. Ilaahay daalimiinta waa baadiya caza wajal, wayafcalu allahu maa yashaa, alla wuxuu doonuna sameeya caza wajal. Marka fii suurati Ibraahim aayadda 27aad waay. Qataada wuxuu yidhi: ama alxayaatu addunya fayuhabituhum bilkhayr walcamal الsaalix, wa fi alaakhira ay fi lqabri. Saasoo kale selafka rag badan waxaa saas hadalkaasoo kale yidhahda iyagana. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum wa ashadda tahbiita. Haddii ay samayn lahaayeen waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wacdinayo. Walow annahum facaluu, facaluu ma aha qaaluu, facaluu. Walow annahum facaluu, hadday sameeyaan oo ficil ahaan ay u camal falaan, leannu hadal waxba tari maa keligiis, hadal keliya waxba ma tara, waa ficil inaad camal saalixa samayso. Waxa lagugu wacdinayo haddaad samaysid, salaadda tukaa lagu yidhi, zakadii la imaa baa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi ku camal fal waxaasoo khayraada samee, wax sadaqaysaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi acmaash khayrku aad u fara badan tahay. Waxaa lagu yidhi salaadda tuko, faradkii haddaad tukato sunnadii tuko, ku camal fal wixii diinta aad ka aragtid. Ma aha keliya thaqaafo waxaa u baratay, ma aha diinta. Mustashriqiinta waa bartaan diinta islaamka, waa la baran karaa qofku, axaadiista waa xifdin karaa, aayaadka waa xifdin karaa, taariikhda siirada islaamka waa xifdin karaa, sida as a course, sida koorsooyinka loo qaato jaamacadaha iyo loo dhigto oo loo barto, qofka waa u baran karaa. Laakiin farqiga muxuu yahay? Huwa aliimaan waalcamal. Inaad rumayso waxa ku qoran meesha iyo inaad camal fasho, labadaasaa u dhexaysa farqiga. Marka haddii aadan ku camal falin, waxba tari maayo wixii xaqii, waxba tari maayo. Marka ilah wuxuu: walow annahum facaluu, hadday samayn lahaayeen maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd, wa ashadda tahbiita, ayadaana sii adag xagga sugitaanka qofka inuu xaqa ku sugnaado, ayadaa sii sugid badan qofka. Ilaahay xaqa nagu suga caza wajal. Marka qofka wahsiga badan leh oo camalka saalixa aan samaynaynin, inuu hadday fidno timaado inuu sugnaado ma kula tahay adiga? Laa, yacni saasoo kale. Laakiin dadka Alla rumeeyey subxana wa tacala oo camalka saalixa sameeyey, dadkaasa ayaa sugnaanaya markay fidno timaado saasoo kale. Nebiga calayh isalaatu wasalaam aad buu maaragtay ugu dhiirigelin jiray acmaasha saalixa in la sameeyo. Wuxuu dhihi jiray asxaabadiisa, yacni acmaashuu ku dhiirigelin jiray nabiga: wa kaana axabu alcamali ilayhi adwama, camalku ugu jecel yahayna wuxuu ahaa camal joogto ah, haba yaraada hadduu rabe. Caaisha radi allahu canha waxay ahayd hadday camal samayso way laasimi jirtay had iyo jeer. Rasuulku wuxuu dhihi jiray alayh isalaatu wasalaam: man haabara cala 12 rakca wajabat lahu aljanna. Ninkii ku adkaysta oo ku dadaala 12 ragcadood jannaduu gelaya. 12 ragcadood ninkii ku dadaala saasoo kale waa sunnooyinka iyo rawaatibta. Xadiis kale, xadiis qudsi, waxaa ku sugnayd uu nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiiskii uu yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibah. Ka zuuli maayo addoonkayga inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wax aan ka jeclahay, wax laygu farad yeelay, waxa aan ku farad yeelay addoonkayga wax laygu soo dhowaado ka khayr badan ma jiro, yidhi xadiiska qaybtiisa hore. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa axibah, faإida axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyannah, walain istacaadanii lauciidannah. Xadiiska wuxuu leeyahay xadiis qudsiga, Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: hadduu ii soo dhowaado addoonka camalka saalixa ku dadaalo, ku dadaalo, yacni waxa waa jeclaanaya alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay mar hadduu ku jeclaado caza wajal, Ilaahay hana jeclaado caza wajal. Hadduu Alla ku jeclaadana, wuxuu leeyahay dhegihiisii anigaa noqonaya, qalbigiisii yacni anigu xaqan waafajinaya, lugihiisa waxaan xaq ahayn u socon maaya, gacantiisa waxaan xaq ahayn taaban maayaan, wax kaa maqanba male.
Qof Ilaahay subxaana wa tacaala dhegtiisii khayrka ku duwaayo oo waxaan khayr ahayn maqli karaynin, gacantiisii waxaan khayr ahayn aysan qaban karaynin, oo Ilaahay ka leexinaa sharta. Laa, ha taaban waxaan, ha u dhowaanin, hada munkar, ha taaban waxa kan, waa socona, ha u soconin xagga kan, ma jecla Ilaahay, waxaanu Ilaahay jecel yahay u soco. Lugtiisa khayrka u soconaysaa, dhegtiisa khayrkay maqlaysaa, gacantiisa waxay arkaysaa wixii khayr ay qabanaysaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ximaayeynaya qofkaas, waa qof haabit ah oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku suga caza wajal. Waxaa ka mid ah marka camalka saalixa ha lagu dadaalo. Abu Sufyaan Athawri raximah llah wuxuu yidhi: "Ma samictu xadiiثa min rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam ilaa camiltu bihi walow mara." Xadiis nebiga kama maqlin calayhi salaatu wasalaam ilaa waa camal gelin jiray buu yidhi, waa ku camal falay buu yidhi, walow mara, xadiiskaas ha noqoto hal mar keliya aan ku camal falo. Boqolaal kun oo xadiisaa jirta, xadiis aad u fara badan yihiin, kumaan kun xadiis waay, aalaaf xadiis. Marka waan raggii axaadiiska sunnada ugu jeclaa waay Abu Sufyaan Athawri raximah llah. Yacni wuxuu yidhi xadiis nebiga kama maqlin ilaa haddaan ka maqlo waa ku camal falay, walow mara, hal marba ha noqoto hadday rabte. Marka inaad camal samayso waxa aad arkayso laguu sheegaya, inaad camal geliso samee, wasaa'isha tahbiitkay ka mid tahay. Camalka samee, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ahbaatinaya. Hadal badanaa soo haray dadkii, hadal badanaa ka soo haray, waa la hadlayaa maantuna, waa la wacdinaya, waxbaa la sheegaya. Ninkii 100 aayaduu kuu soo daliishanaya, axaadiis fara badan kuu keenaya, haddaad sheegto aayaddii waa kuu dhammaystirayaa, laakiin ma fi camal. Hadihi hiya musiiba, musiibada waa tana. Walidaalika hadday fitno timaado in yar buu qofka u inxiraafaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kugu sugaya xaqa inaad nebiyaasha qisaskooda in la akhriyo, in la daraaseeyo, lagu daydo, laguna camalfalo sidii ay samayn jireen rususha Ilaahay. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacala: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak." Waxaan kaaga sheekaynaynaa, nabi Allow, naqusu calayka min anbaa'i rusul, rususha khabarkoodii aan kaaga sheekaynaynaa. Maa shay baan kaaga sheekaynaynaa, nuhabbitu bihi fu'aadak, qalbigaada aan ku sugayno. Wa jaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidaة wadikraa lilmu'miniin. Wa jaa'aka fi hadihi alxaq, waxaa ku yimid midatan Qur-aanka kan, waxaa kugu yimid dhexdiisa xaq baa kugu yimid, wa mawcida wa dikraa lilmu'miniin. Markaa nebiyaasha rusushooda hadalkooda iyo qisaskooda inaad akhriso oo ku tadabburto, weliba fiiriso, yani waxaa ku sugan qofka inuu xaqa ku sugnaado. Qisaska looma soo dejinin in lagu raaxaysto oo qofka entertainment uu ku sameeyo ma aha. Ilah wuxuu u soo dejiyey subxaana wa tacaala in qofka xaqa lagu sugo saas oo kale. Markay yidhaahdeen Nabiy Llahi Ibraahim, qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Nabiy llahi Ibrahim markaa akhrisa qisadiisa, qiso yaab la waayo, Khaliil Uraxmaan, qof keligiisa oo muwaajahaynayo ummad dhan keligiis bas ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa la muwaajahaynaya, dadkii baatilka ku muwaajahaynaya asagoo keligiisa, ilaa inta la qaaday dab lagu riday, tabaryari wuxuu ka qabo iska celin karin, inta la xirxiro in god lagu dab lagu rido, ilaa heerkaasuu gaariyey Nabiyullahi Ibrahim alayh salaam. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa u hiiliyey caza wajal. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Ayagaa waxay noqdeen khasaaro, kuwa khasaaro badan iyagaa ku khasaaray Alle subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi nabiga alayh salaatu, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Kaana aakhiru qowli Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar xasbiya allahu wa nicma alwakiil." Nabi Ibrahim hadalkii u dambeeyey markii dabka lagu riday wuxuu ahaa: "Ilaah baa igu filan, wax la tala saartanaa isagaa u nicmo leh." Markaasoo sugnaanta ma dareemaysa markaa akhrisa qisada Nebi Ibraahim in xaqa lagu sugnaada keligaaba aad noqotay haddaa rabtide. Qisada waxaad fiiriso qisada Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn, waa qiso yaab badan oo Qur-aanku uu ku soo celiyey wax badan. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun qaala kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Wuxuu leeyahay Nabillahi Muuse qisadiisa o dhan yaab badan, Qur-aanku wuu ku soo celinaa wax badan. Qisadaas in aad loo tadabburay ku fiican tahay.
Aad in loo fiiriyo, Ilaahay xikmad buu ugu soo celiyey caza wajal. Marka wuxuu leeyahay markii labadii jamac, jamcii Fircoon iyo jamcii muslimiinta oo daciifiinta ahaa, markay kulmeen, waxay yidhaahdeen reer Bani Israiil waana la qabtay. Webigii iyo waxay ay dhex galeen iyo Fircoon oo ciidankiisii iyo askartiisii iyo jeeshkiisii wato. Marka Nabiyullahi Muuse wuxuu yidhi: "Kalaa ina macii Rabbii sayahdiin." Maya, kalaa waa xarf nahyi, waa qofka waa laga reebaya, waxaa laga reebayaa, waxaa leeyahay waxaan maskaxdeena ku jiro qashin ku daruu leeyahay, iska tuura. Kalaa ina macii Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa jid ii bixinaya caza wajal. Waana soo muuqdaan, waa kuwa waa is arkeenba. Falamaa taraa aljamcaan. Markaas soo dareemi maysid markaa marka aad asmo gasho oo khatar aad gashay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo cariiriya Allah subxaana wa tacala inuu irid u bixinayo. Mahmaa ha kuu soo dhowaato khatarteeda, Ilaahay baa il ka bixinaya, meel u bixinaya caza wajal. Ina macii Rabbii sayahdiin. Marka qisaska markaa saa u akhri, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markaa akhrisa qisadiisa, qiso yaa badan waaye, axsan alqasas waay. Asagoo keligiis ah ayuu dhul tegey, markaasuu Ilaahay u makaniyey subxaana wa tacaala. Markii la xabisay kadib oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaano fara badan mariyey, ceelka lagu riday, keligiis isagoo ah baa Allah wuxuu u makaniyey dhulkii Masar oo dhan ayaa Allah u makaniyey subxaana wa tacala. Xabsigii markuu ka soo baxay, asbaab yar ah Ilaahay ugu makaniyey oo ah riyo uu riyooday ninkii boqorka ahaa. Maxaa u malaynaysaa? Riyo ayaa Ilaahay sabab oga dhigay oo uu u fasiray Nabiyullaahi Yuusuf asoo xabsi ku jiro inuu meesha u korrayso ku fadhiisto. Wakadalika makanna liyuusufa fi alardi yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Allah saas yiri subxana wa tacala. Ilahi wuxuu uhi caza wajal, Yuusuf xabsigaan ka soo saarnay, yatabawa'u minha xaythu yashaa. Wakadalika makanna liyuusufa fi alardi yatabawa'u minha xaythu yashaa. Laakiin maxaa ka horreeyey? Sabaraa ka horreeyey. Fitnadiiuu ku sabray. Naagtii markay ku xiratay iridda, waqallaqat alabwaab wa qaalat hayta laka, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu الظaalimuun. Walaqad hamad bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu الsuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Allah yidhi subxana wa tacaala. Wastabaqa albaab, riddii uu ku cararay Nabillahi Yuusuf calayh salaam. Waqadad qamiisahu, qamiiskii gadaal ka jeexday, waa cararay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ka magan galay inaan waa fidnada haweenkana fidno ka daran ma jirto. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisaa. Naag boqoradoo iridda kuu soo xiratay, waqallaqat alabwaab, iridda waa adkaysay. Fitnadaas Ilahay waa ka magangeliyey, Ilaahayna wuu baryey. Marka waxaa la yidhi haddaad samayn wayso, waa ku yidhi maaragtay, markii haweenka u yeerto martigelisay bay waxay ku tidhi, waxay tii markay waqatacna aydiyahunna, markaa markay aragtay gacmihiina iska janay tidhi, qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiihi walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuuna min asaakiriin. Waa la xabisa hadduu waxaan raba samayn waayo, xabisaa la geynaya ayay yidhahdeen. Waa ku dhaarteen, layusjananna, waa la xabisa hadduu yeeli waayo waxa aad maaragtay aan ka raba hadduu yeeli waayo. Muxuu yidhi markaa Nabi llahi Yusuf? Go'aanuu gaaray. Wuxuu yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcunanii ilayhi. Ilaahayow xabisa ii dhaamo waxa ii igu yeeray, xabisaan ka jeclahay oo ah zina iyo fawaaxish. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuuna ilayhi. Haddana Alla baryuu ku daro, wuxuu yidhi: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Xoog keliya waxba tari maayo, adigoo keligaa xoog keliya ugama leexan kartid. Wuxuu wailaa tasrif canii kaydahunna, Ilaahow haddaadan iga leexinin shirqoolkooda iyo sharta naagaha, haddaadan iga leexinin, asbu ilayhinna, iyagaan u gacan galaya, wa akun min aljaahiliin, waxaan ka mid noqonaya inta jaahiliinta ah oo Ilaahay caasisa subxaana wa tacala, haddaadan iga leexin Allo. Markaa baryo iyo Allah wuxuu isku daray iyo go'aan adayg oo uu ka gaaray baatil marnaba inuusan maaragtay aadayn xaggiisa. Marka qisooyinka markaa akhriso Qur'aanka, yacni waa aad iyo aad u yaab badan tahay. Nabiyullaahi Yacquub saasoo kale calayhi salaam, isagana markuu waayey Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf buu waayey, mudduu ka maqan yahay, wiilkii kaleu haddana waayey. Markaas wuxuu yidhi markii u dambaysay, wuxuu yidhi: qaala bal sawarad lakum anfusukum amraa.
Fasabrun jamiil, casa allaahu an ya'tiyanii bihim jamiica. Labadoodaba Ilahay inuu ii keena rajayna. Yani Ilahay subxana wa si uu kalsoon yahay fiiri. Marka qisaska marka akhriso, aad ugu tadabburto, waxay ka mid tahay wasaa'isha qofka ku sugaya xaqa. Nimankii saxarada ah oo Nabiyullaahi Fircawn markuu yidhi, Fircawn lacanahu llah, Nabiyullaahi Muuse calayh salaam, nimankii saaxiriinta ahaa markuu Qur'aan ka sheekeeyey, waxay yidhaahdeen markuu ugu yeeray, yidhi, markay Nabiyullaahi Muuse rumeeyeen, wuxuu yidhi: "Aamantum lahu qabla an aadana lakum, inahu lakabiirukum aladii callamakum الsixra, falaa uqaطicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum fii juduuci الnakhli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban waabqى. Saasuu yidhi Fircawn. Ma anaa idin fasixin baa rumayseen Muuse, waa idin jarjarah buu yidhi, xibnahan waxaa idin jarjaraya, xibin xibin baa idin jarjaraya. Marka maxay yidhaahdeen? Hadalkay ku jawaabeen fiiri: "Lan nu'hiraka calaa maa ja'ana min albayinaat waladii fatarana, faqdi ma anta qaad, inama taqdi hadihi alxayaaة addunya, ina aamana birabbina liyagfira lana khataayaana wma akrahtana calayhi min asixri, wallahu khayru waabqa, wallahu khayru waabqa. Waxay yidhahdeen, waxaa rabta sameey yidhahdeen, ma inaan dishaa rabtaa oo inaan nalaysaa rabtaa oo waxaa rabtaa iimaanka inaan ka noqonno oo gaalnimo ku noqonno, samee waxaa samaynaysa. Lan nu'hiraka calaa maa, waxaa noo yimidoo xaqa ah oo cad, yani kaa dooran mayna bay dhaheen adiga. Lan nu'hiraka calaa maa jaana min albayinaat waaladii fataranaa, allihiina abuurayna kaa dooran mayna adiga oo ilaah kaa dhigan mayna adiga. Faqdi maa anta qaad, xukmi waxaad doonaysa inaad xukuntid, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya, ina aamana birabbina liyagfira lana khataayaana wma akrahatana calayhi min asixri, wallahu khayru waabqa, wallahu khayru waabqa. Ilaah baa khayr badan, abaalmarinta Ilaah baa ku khayr badan, wa abqa, ciqaabkana asaa ku baaqi ah. Oo haddaa Alla caasisa subxaana wa tacala, ciqaabkiisaa baaqi ah. Haddii aadna abaalmarin haddaan ku raaci lahayna, Ilaahay baa abaalmarintiisa ka khayr badan tahay waxa aad noo sheeganayso. Waxaa ka mid ah wasaa'isha lagu sugnaado inuu Ilaahay barya qofka ducada addoommada. Yacni nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la yidhi: kaana akharu ducaa'ihi yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ducada ugu badan waxay ahayd, wuxuu dhihi jiray: Ilaahayga qalbiga rogrogow, qalbigayga xaqa ku sug iyo diintaada. Marka qofka inuu ducaysto oo Ilaahay baryo had iyo jeer, oo Ilaahay ka baryo inuu xaqa ku sugo, oo Ilaahay ka baryo xaqa inuu ku dilo ayaa la doonaya. Waxay ka mid tahay wasaa'isha ee qofka xaqa ku sugayso. Waxaa nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, xadiis uu wariyey Imaamu Axmed iyo Muslim oo Ibnu Cumar laga wariyey, wuxuu leeyahay: quluubu bani aadama kuliha bayna asbucayni min asaabici araxmaan ka qalbin waaxid yasrifuhu xaythu yashaa. Quluubta bini aadamka ilah waxay ku jiraan laba faroodoo Alla dhexdiisay ku jiraan, sida hal qalbiyo oo kale. Ilah waa gedgedinaya subxaana wa tacaala, siduu doono Alla u leexleexinaya. Marka yacni qofka Ilahay inuu baryo subxaana wa tacaala oo asbaab Ilaahay inuu ku sugo xaqa, Ilaahay wax badan ka barya habeen maalin markuu keligiis yahay, Ilaahay inuu ku sugo xaqa oo xaqa ku dilo, inuu Ilahay baryo subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta habaadka Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacala, had iyo jeer inaad badisato Ilaahay maaragtay xusidiisa jala wacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira, ayuu Alla leey subxaana wa tacaala. Dadka Alla rumeeyo, haddaad dagaal gashaan oo aad gaalo ishaleeshaan, ee sugnaada, Ilaahay dikrigiisana badiya. Markaa sugnaashadii iyo dikrigii Ilaahay way isku xiran yihiin. Qofka had iyo jeer Ilahay hadduu xusaayo subxaana wa tacala, dikrigiisa badan yahay, ee tasbiixda, tawxiidka, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah, alxamdu lilah, astaqfirullah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, adkaartiisa hadday badan tahay iyo xusidda Alleh, shaydaanku waa ka fog yahay, waa ka fog yahay shaydaanka. Markuu shaydaan kaa fog yahayna waa inta aad xaqa ku sugan tahay. Saasoo kale. Waxaa kaloo ku mid ah qofka muslimka inuu ku dadaalo inuu waddada saxiixa ah oo islaamka inuu qaado, inuu ku dadaalo oo camalkiisa uu ka dhiga camal sax ah oo sida wanaagsana, inuu sunnaha nebiga calayhi isalaatu wasalaam inuu raaco, Ahlu Sunna waljamaca caqiidadooda inuu raaco, iyo daa'ifada Ilaahay u gargaaray subxaana wa tacaala, oo uu ka fogaado waxyaalaha inxiraafka ah, sida inxiraafka inuu ka fogaado iyo caqaa'idka baadilka ah, caqaa'idka baadilka inuu ka fogaado, oo uu had iyo jeer ku dadaalo caqiidada saxiixa, towxiidka saxda inuu qabsado had iyo jeer, Oo uu maaragtay haysto jidkaas toosan. Marka dadkii faraha badnaa waxay ku lumeen markay jidka ka lumeen. Qofka hadduu inxiraafo oo waddada Ahlusunna Waljamaaca ka inxiraafo iyo towxiidka saxiixa ah, inuu fidnoobadana wuxuu u yahay mucarad. Ilaahay inuu qofka ku dadaalo inuu had iyo jeer ka fogaado maaragtay bidcooyinka ahlu bidac maaragtay iyo dalaalka, inuu ka fogaado had iyo jeer jidkooda oo u qaado jidkii saxaabada iyo salafkii ummaddan jidkooda inuu raaco. Waxay ka mid tahay asbaabaha yacni dadka ku sugaayo. Waxaa laga wariyey ragga salafka qaarkood inay yidhaahdeen: akharu nnaasi shakan cinda almowti ahlu lkalaam. Dadka falsafada oo caqiidada, ahlu kalaamka waa falsafada caqiidada cilmulkalaamka la yidhaahdo, dadka waxaas ku mashquulo ayaa ugu shaki badan markay dhimanayaan, maxaa yeele wax haabita maba haystaan. Marka waxaa qofka la rabaa inuu manhajkiisa yahay manhaj saxiixa, ma aha qofkii walbaba inaa iska raacdo. Ayuha alikhwa walakhawaat, yani waxa waye qofka inuu manhajkiisa iska fiiriyo oo uu raaco manhajkii saxaabada. Marka waxay keenaysaa qofka inuu xaqa ku sugnaado. Abu Sufyaan markii la waraysanayey oo laga Hiraqal uu waraysanayay, ninkii Romaanka madaxda u ahaa, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: fahal yartadu axadu minhum sakhtatan lidiinihi bacda an yadkhula fiihi? Ma ka noqdaa dadka ninkii soo galay diintiisa? Nabiguu ka waraysanay calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Wuxuu ku yidhi: ninkan aad sheegaysaan oo soo baxay hadda dadka raacsan, markay galaan kadib ma soo noqdaan iyagoo ka caraysan diintiisa? Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: maya buu yidhi. Hiraqal wuxuu yidhi: saasoo kale waaye buu yidhi, wakadalika aliimaanu xiina tukhaalidu bashaashatuhu alquluub. Saas waaye buu yidhi iimaanka markuu cabo quluubta, markuu cabo iimaanka. Fakadalika aliimaan idaa khaalada bashaashatuhu alquluub, hadday quluubtooda cabta iimaanka, saasuu qalbiga ma noqonayo, gadaal u noqon maayo qalbiga buu yidhi. Marka yani haddii qofka iimaankii hadduu waddada saxda ku taagan yahay oo caqiida saxiixa haysto, iimaankiisii baa kordhayo, waxaa kor wuxuu cabbayaa khayrkii iyo xaqii buu cabbayaa. Marka gadaal u noqon maayo, wax kasta ha dhacaan, gadaal u noqon maayo. Waxaa kaloo ka mid ah barbaarinta saxiixa waxyaalaha habaadka u keena qofka in tarbiye wanaagsan uu qofka helo. Tarbiyadaas inay noqoto tarbiya cilmi ah oo qofka cilmiga sharciga la baro iyo diinta Ilaahay inuu barto oo uu camal yacni qofka diinta si saxiixa wax u barto oo masaadirtii islaamka barto oo sunantii barto oo axaadiistii barto oo qur-aankii barto, oo qofka lagu tarbiya tarbiya iimaaniya la baro diinta islaamka, waxay ka mid tahay wasaa'isha habaadka. Maxaa yeelay tarbiyada iimaanka waxay kugu barbaarinaysaa Alla ka cabsiga, cabsida iyo rajaha iyo jeclaanta Alle subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale nusuusta axaadiista markaa akhrisa iimaankaadii baa kordhayo. Tarbiyada cilmiga ah oo daliilka saxiixa ah ku salaysan oo aan qofka uu iska socdo ahayn diintiisiiba war u haynin, taasna waxay keenaysaa qofka inuu ku sugnaado. Waa inaad diinta saxda ahayd taqaana oo aad cilmi u leedahay. Cilmigaadi haddaadan cilmi barana wax dhegaysan, see iimaankaadi u kordhayaa? Qofka markaa cilmiga markuu kordho ayaa markaa cabsidu imaanaysaa. Yacni inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka baqay Alle addoommadiisa cilmiga leh. Marka kullamaa qofka uu cilmiga barto oo cilmi saxiixa uu barto oo dhegaysto cilmiga oo uu jilibka u dhigo, oo waxay keenaysaa qofka marka inuu Ilaahay subxana wa tacaala siiyo habaat. Waxaa kaloo nebiga yidhi alayh isalaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ninkii qaada jid uu cilmi ku raadinayo, cilmiga sharciga uu ku baranayo, Ilaahay wuxuu u fududeeya jidkuu jannada ku geli lahaa.